Muqdisho waxaa berri ka dhacaya doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku loolamayaan 20 urur siyaasadeed. Ugu horreyn, waxaan diiradda saaraynaa shan qodob doorashadan berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee indhuhu haatan ku wada jeedaan. Qodobka koowaad, waxaa la qaban doonaa doorashada golaha deegaanka oo keliya, lama qaban doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. 2, urur siyaasadeedka Cadaaladda ayaa ah ururka keliya ee dhammaystiray dhammaan musharaxiintii degmooyinka oo gaadhaya 390 musharax. Qodobka saddexaad, Yaaqshiid ayaa noqonaysa degmada ugu badan ay ka sharaxan yihiin musharaxiintii ugu badnaa, halka Heliwaa ay noqonayso degmada ugu yar, waxaana ka sharaxan 87 musharax. 4, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho ka hirgeliya doorashada golaha deegaanka 60 sano kadib. 5, dhaqaalaha doorashada ku baxaysa oo markii u horreysay dowladdu bixinayso, iyadoo aysan taageero maaliyadeed ka helayn beesha caalamka oo bixin jirtay lacagaha lagu qabto doorashooyinka dalka ka dhaca. Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa shaaciyay in tirada codeeyayaasha ee qaatay kaadhka codbixinta doorashada Muqdisho ka dhacaysa ay gaadhayaan 500,000 oo qof. Dadkan ayaa ka qayb qaadanaya doorashada berri oo Khamiisa 25-ka bisha Diseembar 2025 ka dhacaysa magaalada Muqdisho, taas oo dadweynaha gobolka Banaadir ku dooranayaan dadka ku matali doona golayaasha deegaanka. Gudoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in muwaadiniinta qaatay kaadhka codeynta oo keliya ay ka qayb qaadan karaan doorashada, isagoo adkeeyay in aan loo ogolaan doonin in ay codeeyaan dadka aan haysan kaadhka rasmiga ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waa in si nabad iyo xasilooni leh u codeeyaan, ka fogaadaan qalalaasaha, ayna gutaan waajibka doorasho si ay doorashadu ugu dhacdo jawi deggan oo hufan, ayuu yidhi guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashadan ayaa berri ka dhacaysa 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ku tartamaya 20 urur siyaasadeed, kuwaas oo ay matalayaan 1600 oo musharax oo ku tartami doona 390 kursi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyay, iyadoo bandow la gelin doono caasimadda inta ay socdaan codeynta doorashada oo ah 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay si adag uga soo horjeesteen doorashada la qorsheeyay maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo bannaanka ka jooga howlaha doorashooyinka ee hormuudka ay u tahay Villa Soomaaliya. Shir ay xubnahani ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay isku raaceen haddii uu madaxweynuhu iska dhaga tiro baaqyada ay u dirayaan inay geli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortagayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Si kastaba, doorashadan golayaasha deegaanka ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee si toos ah ay dadweynuhu u codeeyaan muddo ka badan 60 sannadood.